Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi, wuxuu joojiyey laaluuskii layska qaadan jiray, layska guran jiray. Wuxuu xakameeyey lacagtii layska guran jiray. Wuxuu inaga diiday sixir bararkii, wixii beecii magaranaysa khaldanaa wax la kala iibsanaya. Lacagtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu xakameeyey. Wuxuu sameeyey shaqo qaran wax laydhaah. Waxa kaloo uu sameeyey dhalinyartii faraha badnayd ee bilaa camalka ahayd ayuu camal u sameeyey. Dabeetana dadka wuxuu jeclaysiiyey waddankoodii. Waa qodobka labaad. Halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi, tix baan halkan ugu sameeyey. Waxaan leeyahay: Ilaaha khalqiga ah ee abuuray, caadilka ah haw, Ilaaha wacan ee wanaagsanow, Ilaaha maamulka iyo mulkiga iyo maamulka lahow, Ilaaha 99-ka magac lahow, Ilaaha Muuse noo dorow, Ilaahow waxaan leeyahay nin xiiran intaan doon lahaa bilaa timaa, ninkaa timaha le baa wanaagsane. Guul iyo gomonimo. Somaliland ha noolaato. Allahu akbar, ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha israacdo, ha israacdo, ha israacdo. Jaamac Shabeelow, waxba waad ku weyday. Markii horena Muuse Biixi Cabdi golaha xusbiga Kulmiyaad ka mid ahayd, ninkii soo saaray baad ahayd. Shalayna waa adigii mucaaradka ku noqday. Maxaad markaa ka weyday? Dee wuxuu haayo waa kii Muuse Biixi markuu jagada fuulay yidhi: "Kuwii aniga ii codeeyo fartiinna eersada." Kuwaasaad ku jirtaa. Imikana mar labaad baan u codaynaaye, kii qaraxayow qarax, kii diidayano diil. Muuse Biixi ha noolaado, ha noolaado. Allahu akbar.